Kulanti wacan daawadayaal, waxaa waqti xaadirkan barbarkayga fadhiya oo uu telefishinka MMTV waraysi gaara la yeelan doonaa wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr. Saleebaan Xagla Toosiye. Wasiir hore, MMTV kusoo dhowow. Waad la socotaa maalintii shalay ahayd qaraarkay maxkamadda sare ee Somaliland soo saartay, adiguna waxaad ahayd xubnihii u ololeynayey in ururadii dib loo furo. Bal qaraarka maxkamadda ka soo baxay sideed u aragtaa?
Runtii waa hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa. Go'aan wanaagsan oo magaranaysaa cadaalada oo ilaalinaya xuquuqda muwaadiniinta ayay gaadhay maxkamadda sare. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa maxkamadda sare. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa golaha wakiilada guud ahaan, gaar ahaan intii isku hawshay ee wakhtiga badan gelisay in ururadu furmaan ee u hiiliyey dimuqraadiyadda. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad mar labaad go'aanka maxkamadda sare gaadhay waan ku qanacsannahay, waa kii aan doonaynay. 10 sana aan sugaynay in ururadu furmaan, ururadu waa furan yihiin. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa maxkamadda sare.
Wasiir hore Saleebaan Xagla Toosiye, waxaad waa xisbiyadii mucaaradka Somaliland, hadday noqoto Wadani iyo UCID hadday noqotoba, waa soo dhoweeyeen arrintani. Bal maanta yaa lais odhan karayaa guushii ugu weyneed waa gaadhay?
Runtii waan uga mahad celinayaa aqbalka ay aqbaleen ururada mucaaridka ah. Waan dhegeystay guddoomiye Faysal iyo guddoomiye Xirsi labadaba. Aad baan uga mahad celinayaa aqbalaadda ay aqbaleen go'aanka maxkamadda. Xagga guusha markaan ka hadlo, waa guul u soo hoyatay dhammaanba reer Somaliland. Ururada furitaankoodu waa fursad qaaliya, waa fursad 10 sano la sugayey. In ay furmaanna waa arrin u wanaagsan ummadda iyo siyaasadda reer Somaliland oo dhan. Waa xuquuq dastuuriya, furitaankooduna muhiim ayuu ahaa. Aadna waan ugu faraxsannahay inay furmaan, maxkamaddana waan u mahad celinayaa.
Mudane Saleebaan Xagla Toosiye, adigu xisbigii Kulmiye ayaad ka tirsanayd. Ururadii mar haddii la furayo aad u ololeynayso, ma waxaad leedahay xisbigii Kulmiye waan ka tegay, anigaa urur aasaasanaya?
Waa ka soo horjeeda anugu si ahaanba nidaamka ah meel baan ka tegey iyo meel baan galay ma wanaagsana. Reer Somaliland siyaasiyiintana waan ka wacyigelin lahaa. Anigu waxaana siyaasi reer Somaliland ah, waa run Kulmiyaan ahaa intii aan iminka siyaasadda ku jiray ee 10-ka sano ahayd. Balse haddii ay timid fursaddii qaaliga ahayd ee 10-ka sano aan sugaynay ee ahayd in ururada la furo, waxaan eegayaa, doonayaana insha Allah in aan ka mid noqdo oo ka qayb qaato kana qayb galo furitaanka ururada cusub, inaan ku biiro oo aan ka mid noqdo aasaasayaasha ururada, mid ka mid a ururadaas cusub.
Marka waxaad leedahay xisbigii Kulmiye waan ka tegay leedahay?
Dabcan mar labaad baan ku leeyahay, tegistu ma aha luqad wanaagsan, laakiin waxaan ku biiri doonaa insha Allah oo ka mid noqonayaa mid ka mida ururada cusub ee furmaya.
Ugu dambayntii waa kuu soo gabagabeynayaa, xaaladda xisbiyada waqti xaadirkan ay ku socdaan siyaasadooda, adiga sidee bay kula muuqataa?
Wallaahi waa wax lagu soo mooday. Si kastaba ha ahaato, wax badani ha ka khaldanaado xisbiyada, laakiin waxa weeye sababta loo furtay xisbiyada ee loo keenay ee dastuurkeenna loogu daray waxay ahayd in lagaga baxo nidaamka qabiilka. Waxa weeye tiina meel bay soo gaadhsiiyeen, halkaasaa la rabaa in laga sii qaado.